War kalamaanay waa baryaa dhawaaqiis leh, dhambaalkiyo farriintiis leh, maalin waliba dhihiddeed leh, dharaar waliba hawsheed leh, dhacdo waliba yaabkeed leh, dhimashada la huri maayee, wakhti aan la dhaafayn leh, dhib adduunya lama waayee, qof kastaahi dhaqankiis leh, dhallin waliba waageed leh, dhiirranaantu meesheed leh, dhaayahaa wixii muuqda araggoodu dhaafayne, dhag walbaahi maqalkeed leh.
Waagii baryow walala walala, waagii baryow walala ya dheegi jari.
War waxaa kaloo la yidhi jid markii la diidaa dagaal laysku jabiyaaye, jaranjarada uunbuu ka koray dabaq nin jiifa.
Waxaa kaloo la yidhi ilaahuw ha ii jabin qof aan jixinjixiihaynin.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco.
War waxaan kaloon maqli jiray allahayow nin jeeb madhan ka janjeedha xaajadu caawimaadda jeceela.
Waxaa kaloo la yidhi nin tuugsaaday taab waa yaaqaan iga taagaase meeluu taal.
Wali kaa laarey dad ayba goraday lanki intali i lanki tuugi.
Waar horta wallaweynay majimba majaamba mise jaha wareerbay arrinkeennu joogtaa.
Warwaaqlow, haddaad jamatay geedadag oodan hayn wax ku jara jabin maysto gacantuye.
War waxaa kaloo la yidhi haddii dhegta ruux la jaro daloolkuu joogayaa, haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jarmaan.
Warbow saad mooday maahee, ka joog waar hooy ka joog, ka joog waar hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog.
Horta kalamaanay aan idin su'aale, Puntland iyo Somaliland yaa dacwad badan?
War aan idiin sheegay, qofka adduunka ugu dacwadda badan waxa uu noqday Jonathan Lee Richer. Waxa uu u dhashay Maraykanka. Sababaha uu dadku ku dacweyn jirayna qaarkood waxay ahaayeen sababo lagu qoslo ama aan macno lahayn. Hooyadiis ayuu dacwad ku oogay, isaga oo ku eedeeyey inaysan si fiican u soo korinin, waxaana looga qaaday lacag magdhow ah oo gaaraysa $20,000. Waxaa kale uu dacwad uu ku oogay dhammaan saaxiibadiis, isaga oo ku eedeeyey inay si xun ula kaftami jireen oo ay caayi jireen, wakhtiga ballamahana ay ka soo habsaami jireen. Waxaa kaloo dacwad uu ku oogay deriskiisa, macallimiintiisa, qaraabadiisa, xaaskiisa, madaxweynayaasha waddamada qaarkood, dad magac leh iyo xitaa qaar ka mid ah askarta. Tirada dacwadaha uu dadka ku oogay waxa ay gaareen 2,600 oo dacwadood, ilaa uu ku guulaystay abaalmarinta Guinness World Record oo waxyaabaha adduunka ugu yaabka badan lagu daabaco. Kadib waxa uu dacwad ku oogay mas'uuliyiintii Guinness World Record, isaga oo ku eedeeyey inay ka dhigeen qof caan ah, ayna faafiyeen warbixintiisa shakhsiga ah iyaga oo aan ogolaasho ka haysanin. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dacwad ku oogay qaar ka mid ah shirkadaha sameeya cayaaraha, isagoo ku eedeeyey inay wakhti badan ka lumiyeen yaraantiisii, sababtoo ah geemamka ay soo saaraan ayuu cayaari jiray. Waxaa kaloo uu suurto gashay Jonathan in dacwadahan faraha badan uu ka helo lacag magdhow ah oo gaaraysa $850,000. Wakhti uu waraysi siinayay mid ka mid ah tiifiyada caanka ah ayaa waxa uu si murugo leh uga hadlay xaaladiisa gaarka ah. Waxa uu yidhi, waxaan is weydiiyaa sababta aan mar walba keligay u ahay. Ninkii weriyaha ahaa ayaa aad ugu qoslay jawaabtiisa. Jonathan dacwad ayuu ku oogay weriyihii iyo tiifigiiba, waxaana uu ku eedeeyey inay ku dheeldheeleen oo ay dhowri waayeen dareenkiisa, waxaana magdhow ahaan looga qaaday $50,000. Haddana waxaan ka baqayaa inuu Kalamaan soo dacweeyo.
Aryaa Cabdikuusow, kalamaan dacwo uma dhinne, ninkaasu lacag migdhow ha u bartee meel kale ha ka raadsado.
Buwa kalamaan in badan ma arka iyadoo laga dacwoonahayee, horta magdhow ma bixiyaan?
Kiiskeeda maxkamad ma la geeyey?
War orodoo hanugu buuqina reerihiinnii qabo.
Warnimiyow Bashiir magdhow ma dhiibahayaan walawsan leeye madaga gobsoo kalamaangali ii dagari arufade.
War madayo weli Laascaanood lama tegi karee maad joogtid.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla waxau yidhi how ummadiyo israacday ma la arbuusha ayaa maahan, ummadiyo israacday ma la arbuusha ayaa maahan.
War Cabdullah, waxaan adigii saaxiibkaa idinka maqli jiray ayaamahan ma aragteen amiir shabaab ahoo orda?
Dacwo maa loo haystaa?
Horta dagaalka amiiradu ordaayeen yaa joojiyey?
Dagaalka lama joojina, waa la xadaa lagu yidhi.
War hadda soo musuqmaasuq maaha dagaalka shabaab in la joojiyo?
Waayahe, maxaa loo yidhi musuqaa lala dirirayaa?
Waradhaa kale maanay war ma haysiine, beenu raad ma leh. Ayaamahanna waa tii la dhahay.
Qabuurihii Macalinuuraa la faagayaa.
Bow hamartiin xabaalaha maydkana ha kaakicin.
Warwarkaan ha ku soo boodine, dadaan xishoonayn waa inkii dhahaya madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka boobaya dhulkii qabuuraha Macalinuur. Hase yeeshee waxaa meeshii tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi qof kastaoo isku dayda inay qabuuraha iyo meydka soo bixiso waxaa laga qaadayaa tillaabo. Meel ou dega qofkii rabana dhulka Ilaahayoo bannaan waa badan yahay, arlada Ilaahayna waa waasac. Dadka nool iyo kuwa xabaalaha ku jirana intaba annakaa mas'uul ka ah. Cid in lagu xadgudba aan yeelaynaana ma jirto. Dadka waalidoontoodiita dhulkan sadaqeeyeen hadda daba joogana cid ka yeeleeda ma laho, waa sidii waalidkood u bixiyeen. Marka waxaa ii caddaatay waxaa raba dhulka dib inay u gataan inay yihiin ilmihii waalidkood mar hore sadaqeeyey.
War berigii Shabaab qubuuraha soo faageen, nin yaabayoo shirbay wuxuu yidhi budgeeya waa bannaan tahee, ka soo bixiya boos u yeel.
Aryaadhaha kuwa go'aanka guddoomiyaha ka soo hor jeeday oo maha inay degaan rabeen waxay dhaheen madaxdiyay ninkii dhinta dhul waa helee halka dhaqmaayo xaad dhahdeen.
War kalamaanay Afrikoodhana qabuuro ahe. Hadda ka hor Vladimir Putin waxa uu yidhi marka uu qof Afrikaan ah tanaad noqdo waxa uu akoon bangi ka furtaa Switzerland, caafimaadna Faransiisku u raadsadaa, maalgashi waxa uu ka sameeyaa Jarmalka, Dubayna waxbuu ka soo iibsadaa, waxa uu cunayaa cuntooyinka Shiinaha, waxa uu ku cibaadaystaa Maka iyo Rooma, carruurtiisa waxay wax ku baranayaan Yurub, isagana waxa uu dalxiis ku tegayaa Kanada iyo Maraykan. Marka uu dhintase waxaa lagu aasayaa dalkiisa hooye Afrika ku yaalla. Marka waan yaabaye, Afrika ma qabuuraa?
Aryaadhaha kuwa diidaya in la dego qubuuraha Macalin Nuur ma waysan ogeyn dhulka dhamma inuu qubuuraya? Midda kale dadka dhintay iyo dadka nool dadka dhintaa badane, haddii dhulka dhan qubuura loo dhaafo xaggaa la degaa?
War kalamaanay, nin qabuuro soo qoday qaybta laga qashuuciyo qalbigiisu adaga.
Aryaadhaha horta carradoo dhani waa qabuuro. Ifi aakhirana intii ogeedaa ogeeda muggi la degaayo qayladi ka dhacda waa la wada jooga.
Oo kacaanka ma lagu qayli karay?
Aryaa bannaankaan lala imaan karin ebedkeer waa la qaylaya warkaan iga sug. Arlada oo dhan ee bini'aadanku nool yaha beriga waa wada qabuuro. Laakiin mehi la degaayo iyo mihi qabuuro laga dhigaayo arrin maamul in loo maray rabtaa. Hadda mihi dawladdu qabuuro ka dhigata qabuuro ha naqato, mihi ha la dega ay tiraana ha la dego.
Waar wallaweynay, war ma haysaana madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheikh ka yeeli mayno, Somaliland ma aqoonsanin inuu yidhaahdo, sababtoo ah xuduudaha Ingiriis baa sameeyey, xurriyaddana annagaa keenay, annagaana la noqonnay.
Hayehee waaqlow, muggaad rabtiinna ma keenaysiin, muggaad rabtiinna ma ceshahaysiin.
War la jiifiyaana bannaan wa bannaan wa bannaan, la joojiyaana wa bannaan wa bannaan wa bannaan.
War haddii uu beled joogo dadku waa isbartaahe, Burhaan soo canfar maahan.
Muuse Biixi ii Burhaanna ma isbari.
Waar carruurtiisaa joogta.
War kalamaanay waa falantiina madaxweyne Muuse Bixi waxaa kalou yidhi Afrika waa 54 waddan, annaguna waxaan ku nahay 55. Cid kastoo isdhegatiree haddaba ha ogaato.
War shirka Midowga Afrika ma ka qayb galay hee?
Oo siduu uga qayb galayaa 54 kursi baa dhex taalle. Oo Muuse shilay islay mawd ka dhex deenfirigay.
Waar madayow daanfirigna maxay ahayd?
War Afrika haddii Muuse Bixi kursi u weyday asaga soo qaada ma dhihi waayeen?
Warbow kalemaanay war ma haysaaniine, Puntlandna yeeli maysa taase. Goor dhow shir baa la qabanhayaa, arrinta Puntland iyo xaaladeedana lagaga wada hadlahayaa. Ra'iisul wasaarayaashii hore Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaasna waa yimaadeen, laakiin bow madaxdii dhaqankay ka dhex taagan tahay la sheegahayaa.
War maalin dhoweeta wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa wuxuu yidhi Soomaalida kale waxaan oga roonay dhaqankaa noo fiyoobaa. Marka hadda Bashiirow ma Soomaalidii aad la mid noqoteen?
Bow annaga xaalkaygu sida Soomaaliya ma aha weli, balse xoogeeyo tabashaha iska jiro. Boqor Burhaan wuxuu yidhi shirka anaa guddoominahaya. Islaan Ciisena waa islaankii caasimadda, wuxuu leeyahay anigaa gogosha lay soo dhigay. Marka halkaasay iska qaban laaday xaajadu.
Waar Bashiirow, ma waxay ka maraysaa labadeenna reerkaya weyno u ahwaayeel?
Warwaaqlow Puntland garan mayside, kudayo Puntland kudayo siday dowladeedu tahay.
War kalamaanay warmahaysiine, siyaasaddii Kenya Jubbaland waxba iskama bedelinaa la yidhi. Maalmihii lasoo dhaafayna Kismaayo waxaa tegey taliyaha militariga Kenya iyo taliyaha sirdoonka dalkaasi, waxaana ka sii horreeyey wasiirka gaashaandhigga Kenya. Saddexduba 3 maalmood oo maalmo u dhexeeyeen ayay kala tageen Kismaayo. Xanta hoosena waxay sheegaysaa madaxda Kenya inay Axmed Madoobe soo gaarsiiyeen in siyaasadda Kenya Jubbaland aysan waxba iska bedelinoo sideedii tahay.
Bow ma waxay u qabaan Farmaajo inuu weli joogo?
War arrinta gadaha u jixinjixin miyay leeyihiin?
War Axmed Madoobe ha ka kicin kursiga miyay dhaheen?
War horta anugu waxaan hubaa faragelintii qaawani dagaal fool xun bay dhali.
War Kenya badda inuu kala baxay ma oga miya?
War bow barrigii baa laysku haystaa.
War ayaandhow diyaaradaha dagaalka Kenya inay burburiyeen xarunta isgaarsiinta Hormuud waan ogaa.
War Kenya hadday joogi waayaan ma waxay rabaan xuduudda in laba ciidan oo isku beel?
Iskaga hor keenno.
Warkaas dagaal beeleed laba waddan u dhexeeya miya?
War xuduudda Soomaali keliyaha joogta.
War halkaas ha ka raadinina, markii jaadka laga joojiyey soo jilcahayaan.
War miyay murqaamaan?
War kalamaane war ma haysaane, wasiirka diintii awqaafta Mukhtaar Roobow
fadwooday.
Ceelbuuran jimcaha ku dukanayna miyuu yidhi?
War madaxweynaha Koonfur Galbeed miyuu isku sharaxay?
Amaa la soo xidhaahe.
War hanala baahina, wasiirku waxa uu ka warbixiyey xaaladda xujayada iyo halkay marayso. Wuxuuna yidhi 4 way dhimatay, 3na way luntay buu yidhi, 80na way xanuunsatay buu yidhi.
War kuwii isfeeray wasiirku ma sheegay?
War waayeel siduu wuxuu ogyahay wuxuma sheegee. Wasiirku wuxuu sheegay inay dhex joogeen intaa xujayda, dhib iyo dheef waxay qabaanna intaa uu la socdo, shirkadihii shaqadii laga rabay fulin waayeyna lala xisaabtamayo, soo laabashada xujayduna ay bilaabatay.
War sanadkan xujaydu dhib kastoy qabaan waxay ku caynteena la yidhi, maamulay u dacwoodaanay lahaayeen. Laakiin wasiirku wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, acmaasha xajku mar kasta waa dhib badan tahay, xaaji kastana inuu rafaado waa kusoo talagalay.
War Allah ka aqbalay, rafaadka raaxaa ka dambaysa.
Lugalakaseeda jiray hobaa burbuubulan heli, alxamdulilah.
Warnimayow, sanadkan Soomaalidii cid kastaba ha hadashee rajo badan ay iiga muuqata, sababtoo ah adduunka meel kasta intii joogta 1da Luuliya xuskeeday ka qayb galeen, meel kastana xafladay ku qabteen. Marka waxaa ii muuqata damiirkii Soomaalida inuu soo noqonayo. Waxaa kaloo ii muuqata xujayda xaramka barakaysan joogta ee Soomaalida u ducaynaysay in Ilaahay noo aqbali doono. Marka Soomaaliya tawfiiqda Allahna waafajiye. Soomaalidii midowdo saxalkii baxyo samaate.
War adin waliba ku tabtay subag weel ku daatay sina uma humaade, waa subax wanaagsan calankana salaama.
Calaa kulli xaal, karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi, adakariine Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Amiin Allahayow.